الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Waxaan ka soo bilaabaynaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo mid ah. Ka cabsada Ilaahayga khalqigiina intaa la-eg hal naf ka abuuray oo awooddaas leh, Ilaahaygaas ka cabsada. Oo wakhalaqa abuuray minhaa nafta xaggeedan zawjahaa zawjkeedii ka abuuray, oo wabatha firdhiyey minhumaa naftaas iyo zawjkeedii xaggooda rijaalan rag ka firdhiyey, raggaasoo kasiiran fara badan, iyo wa nisaa'an naaga ka firdhiyey, naagahaasoo kasiiratan fara badan adduunka ku firdhiyey meel kasta joogo. Ilaahaygii awooddaas lahaa Ilaahaygaas ka cabsada. Waxaa bani aadam aad arkaysaan ilaa yowma alqiyaamo oo meel kasta deganoo ku firirsan oo rag iyo haween ah, Ilaahay wuxuu ku abuuray hal naf iyo zawjadeedu ku abuuray. Wattaquu cabsada Allaha Ilaahay ka cabsada, alladii Ilaahaygii tasaa'aluuna aad su'aalinaysaan bihi isaga wax ku su'aalinaysaan, wal arxaama raximyaalkana ka cabsada oo qaraabada ah. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raqiiban ku ilaaliyo u ahaaday calaykum korkiina idin ilaaliyo oo idin waardiyeeyo u ahaaday waxaad qabanaysaan. Kolka Ilaahay ka cabsada. Wa aatuu siiya alyataamaa agoonta amwaalahum maalyaalkooda siiya, markay baaluqaan maalkooda ha ka haynina siiya. Walaa tatabadaluu ha bedelini wey alkhabiisa kan xun isaga ha u bedelin, bidayibi oo isaga aa siisaa, bidayibi kan wanaagsana isaga lahaa ha ku bedelina oo kan ha qaadanin wey. Kolka bedelka aad samaynaysa isaga wey isagaa siinaysa. Kaasi waa macno. Kan kale waxaad odhanaysaa walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina idinku, waa tii hore cagsigeeda. Alkhabiisa kan xunee xaaraanta ah waa maalka ogoonkay ha qaadanin, bidayibi kan wanaagsan oo xalaasha ha ka qaadanin. Intaad kiisa qaadatid xaaraanta ahaa, kii kaagii dayibka ahaa aad ka tagtid ha samayn oo xaaraanta ha qaadanin, xaaran wey sidaas oo kale. Walaa ta'kuluu hana cunina amwaalahum agoonta maalyaalkooda ha cunina, madmuumatan xaala ay tahay tii loo geeyiyo ilaa amwaalikum maalyaalkiina loo geeyo. Waa inaad xisaabisaa inta ka go'aysa iyagu, waa inaad isjirtaa kulli xaggaaga inay soo raacdo lama rabo. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum maalyaalkooda ha cunina agoonta, madmuumatan xaala ay tahay iyada oo loo geeyo ilaa amwaalikum maalyaalkiina loo geeyo. Innahu akligaas kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran oo weyn, waa dembi weyn yani cunid caynkaas oo kale ah. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, aayaddan waxa weeyaan ilaa afar macnay leedahayo, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa keliya macnihii Sayidatana Caaisha ay ku fasirtay ee Bukhaari oo sheegay ayaan ku fasirtaasaan ka soo qaadanaynaa. Afar macno yaro adag bay leedahay. Kaasi waxa weeye ninka hadduu agoon hayo, matalan agoontii waxaa ku jira hablaa ku jira, hablaha isku mid ma ah. Waxaa suurooda gabadhaas laba xaalab inay leedahay, quruxna way leedahay, maalna way leedahay, quruxna way leedahay, maalna way leedahay. Inuu guursadona waa u xalaal, ninkan loo dardaarmay oo hayo inuu guursadona waa u xalaal. Kolkaasoo muxuu samaynayaa? Waa guursanaya, maalkeeda darteed iyo quruxdeeda uu guursanaya. Beri markuu guursado xaqeedii siin maayo, maxaa yeele wuu ka argaya isagaa soo koriyey. Haweenka kale oo qabo ama haweenka kale sida ula mucaamaloon maayo, waa dhacayaa, suu rabuu ku samaynayaa, jif waxyaalo badan buu ku cadaalad ku samayn maayo. Iyaduna ma hadli karto, isagaa soo koriyeyo oo xoolihii isaga u hayayo, waa aabbihii oo kale wey. Kolkaa ma hadli karto, waa laga xoog badan yahay, ninkaana ayaa soo koriyey. Kolka dhibaata ka imaanaysa cadaalad la'aan, cadaalad la'aan. Kolkaasaa saasay ahaan jirtay. Kolka taas oo kale markii agoonta Ilaahay soo dejiyey inaan la dhibin, inaan xoolahooda la dhicin, markii Ilaahay soo dejiyey kolkaa ma arkaysa, markaasay haddaba ma aragtay dhibaatadaas saas baa ayaa lagu daweeyey. Wain khiftum, kolka macnihii wuxuu noqonayaa wain khiftum haddii aad ka cabsataan allaa tuqsituu inaanaad caadilnimo falin fil yataamaa agoonta dhexdooda. Agoonta maxaa loo jeedaa? Hablihii agoonta ahaayee la guursaday wey, oo lijamaalihinna Wa maalihinna loo guursaday inaanad u cadaalnimo falaynin, maxaa yeele adaa soo koriyo, waad ku xoog badan tahay. Markaad guursatid uma samaynaysid cadaalad sidii la rabay. Haweenka kale ee shisheeyaha markaad guursasaad ula dhaqmaysay ulama dhaqmaysid. Maalkeedana hunguri baa kaaga jiro, weli waxaad jeceshahay inay ama dhimato si kale noqoto si maalka aad u qaadatid. Saas oo kalea dhici jirtay. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, agoonta inaanad dhexdooda ku caadilnimo falin haddaad ka cabsataan, fankixuu guursada, iska dhaafo, ha guursanina iyagu iska dhaafo. Oo fankixuu guursada maa shayga dhaaba wanaagsanaaday lakum idinku idin wanaagsanaaday oo min annisaa'i naagaha kale a guursada, iska dhaafo. Marba haddaad ka baqaysid xaqeedii inaanad siinaynin, ilan waa gabadhaada oo kale adigu aad soo korisay, inaanad xaqeeda siinayno see la rabay inaad ula mucaamaloonaysid, inaanad haddaad taa isku karayn aad arkaysid, iska dhaafo, naagaha kale guursada, laba laba, saddex saddex, afar afar u guursado. Macnaha Caaisha ay ku fasirtay waa sidaas wey oo Bukhaari ku yaalla axaadiista ay dhaqdhigayso. Kolka agoontan waxaa loo jeedaa albanaatu alyataama almutasawajaatu ee la guursaday wey, ama almutasawaju bihinna iyagu la guursaday yaa loo jeedaa. Haddayba saa aad ka cabsanaysaan, iska dhaafo oo naagaha kale ee waan wanaagsan guursada. Maa shaygi dhaaba wanaagsanaaday lakum idinku idin wanaagsanaaday oo min annisaa'i naagaha ah, mathnaa laba laba xaale ay yihiin, wa thulaatha saddex saddex xaale ay yihiin, wa rubca afar afar xaale yihiin u guursado. Fa in khiftum haddaad ka cabsataan naagahaas inaad laba labo ama ma saddex saddex ama afar afar inaad u guursataan, haddaad ka cabsataan allaa tacdiluu inaanad caadilnimo samaynin, haddaad ka cabsataan, naagihii waxaa laidin baneeyey laba labo, saddex saddex, afar afar baa laidin baneeyey. Laakiin waxaad arkaysaa haddaad laba ka dhigatid ama saddex ka dhigatid ama afar ka dhigatid inaanad caadilnimadii ka soo bixi karaynin oo masruufkii uma wada helaysid, yacni mariinkii uma wada helaysid, gurigii waxaa lagaa rabaa uma wada helaysid. Ilaa haddaad guursatid waxaa la rabaa naagahaas inay isku masruuf yihiin, masruufkoodu waa inuu isla eg yahay, waa inuu dharkoodu isku qiimihi isku dhowdhow yahay, guriga saas oo kalea la rabaa, taas oo kalea la rabaa. Laakiin inaad midna si wanaagsan aa u samayn, midna intaad tidhaahdo waa khudbasiraada meel baan geliyey oo dan lagama laha, taas oo kale ah waxa weeyaan gardarro wey, laguma ogolo ilaa ina iyada kaa saamaxdo mooy, in iyada kaa saamaxdo maayo, lama ogolo taas. Waxa weeye haddaad arkaysid dhaqaalahaaga aan kuu saamaxayn ama awooddaada aan kuu saamaxayn, haweenkaas haddaad mid ka basatay inaad guur inaanad cadaalad kula socon karayn haddaad aragtid, ka joog baa lagu leeyahay. Waa inaad karaysid inaad sintid masruufka, mariinka, guriga, waxaas inay ku siman yihiin. Maahee mid baa xoogaa liita oo daash bay ku jirtaa, midna waxay ku jirtaa villo, ma arkaysa, saas oo kale ah ma suuroobayso, ma fiican taasi, ma suuroobayso. Waa inaad ku sintaa labada. Fa in khiftum haddaad cabsataan alla ma arkaysa allaa tacdiluu inaanad caadilnimo samayn, naagaha faraha badan haddaad guursataan inaad caadilnimo samaynaysaan haddaad ka cabsataan, fa waaxidatan falzamuu waaxidatan, mid laazima, ama fakhtaaruu waaxidatan, mid doorta, hal mid baa waajib idinku ah kolkaa. Marba haddaad arkaysid inaanad ka soo bixi karayn xil siman, cadaalad siman inaanad ku dhaqin haddaad arkaysid, waxaa laazim idinku ah inaad mid qaadataan oo mid aad doorataan ood ku gaabsataan. Oo amase maa shay malakad ama maa shay laazima oo doorta malakad aymaanukum milkiyaalkin ay milkiyeen. Oo macnaha waa maxay? Guur haddii la yidhi hal baa kuu bannaan. Haddii kolkaa las addoonsanayo hablo addoommo ay jiraan, intaad rabtid ka dhig iyagu, maxaa yeele iyagu cadaalad kaama rabaan. Hablo badanoo addoommo ah hadday jiraan, addoonnimada qur'aanka dadka waxay moodaan inuu bannaynayo, laakiin ma bannaynayo oo ninkii arka wuxuu moodaya saas oo kale ma ah. Mashaakil baa lagu xallin jiray waagii hore addoommaha, mashaakil baa lagu xallin jiray, maxaa yeelay waa lais addoonsan jiray. Ma aha midab layskuma addoonsanaynin, dagaal baa laysku addoonsan jiray. Waxa weeyaan waxaad arkaysa laba qolaa isku duulayso, qoladii laga reeyo waa lasoo addoonsanaya, waa la addoonsanaya. Saasay arrintu ahaan jirtay. Kolka addoomihii way bateen, way fara bateen. Markii addoommaha saas oo kale ay yihiin, addoommahaas oo kale ay jiraan, sida xoolaha oo kale yaa loo iibsadaa oo loo gataa. Marka haddaad hablo addoome haween addoome haddaad wadatid, taasi intaad rabtaa ka dhigan kartaa, Cadaaladna lagaama rabo. Kolba sida dantaada ay tahay, adigu awooddaada ay tahay baad kula mucaamaloonaysaa kolka. Laakiin guur miya waxa weeye cadaala lagaa raba haweenka. Oo maa malakat aymaanukum, yacni addoonnimadan muxaadar gooni u baahan tahay, hadda kama dhigi karno waqtigii laga hadlayay. Daalika laasimidaa mid aad laasimaysaan oad ku gaabsanaysaan yaa adnaa dhowaansho badan allaa tacuuluu inaanad jawr falin, inaanad haweenka ku jawr falin, taasaa u cadaalnimo badan maadaama aad ka cabsanaysaan. Wa aatuu siiya annisaa'a naagahana saduqaatihinna meheryaalkooda siiya. Naagta haddaad mehersatid meherkeeda gacanta ka saar, meherka ha u diidin, ha leexleexinin, gacanta ka saar. Wa aatuu siiya annisaa'a naagaha saduqaatihinna meheryaalkooda siiya. Fain dhibna hadday wanaagsanaadaan, fain dhibna haddii ay wanaagsanaadaan, may nixlatan siin siiya wey, siin siiya, nixlatan siin siiya, ama nixlatan fariidatan xaale ay tahay meheryaalkaas kuwo la farad yeelay, shay la farad yeelay xaale ay meheryaalkaas ay yihiin. Yacni nixlatan siin siiya wey, ama nixlatan hibe xaale ay yihiin meheryaalkaasoo xagga Ilaahay loo hibeeyo, Ilaahay baa kugu waajibiyey in la siiyo. Intaba waa lagu fasiraa. Fa in dhibna hadday wanaagsanaadaan naagihii lakum idinku hadday idin wanaagsanaadaan can shay-in shay idinkaga wanaagsanaadaan, shayga oo minhu meherkii ka mid ah, minhu min asadaaqi ka mid ah, shay meherkii adigu aad siinaysay ka mid ah iyay idin siiyaan iyagoo naftooda ay wanaagsan tahay. Waxay ku yidhahdeen intaa iska qaado, intaas iska qaaday ku yidhaahdeen. Fa in dhibna hadday wanaagsanaadaan lakum idinku ay idin wanaagsanaadaan naagahaas, hadday idinku idin wanaagsanaadaan oo can shay-in shay xaggii idinkaga wanaagsanaadaan oo idinka dhib ahaadaan, shayga oo minhu min asadaaqi ka mid ah, fakuluuhu shaygaas cuna hanii'an xaalo iyo isagoo oo bogaagsi leh, marii'an xaalo isagoo hungurumar leh, waa fiican yahay. Hadday wax kaa siiyaan meherkii aad siisay wax kuu soo celiyaan iyaga oo raalli ah, waa wanaagsan yahay, waad cuni kartaa, waad qaadan kartaa, ku tasarufi kartaa. Wa aatuu sii annisaaa naagaha saduqaatihinna meheryaalkooda sii. Fain dhibna hadday wanaagsanaadaan, fain dhibna haddii ay wanaagsanaadaan, may nixlatan siin siiya wey, siin siiya, nixlatan siin siiya, ama nixlatan fariidatan xaale ay tahay meheryaalkaas kuwo la farad yeelay, shay la farad yeelay xaale ay meheryaalkaas ay yihiin. Yacni nixlatan siin siiya wey, ama nixlatan hibe xaale ay yihiin meheryaalkaasoo xagga Ilaahay loo hibeeyo, Ilaahay baa kugu waajibiyey in la siiyo. Intaba waa lagu fasiraa. Fa in dhibna hadday wanaagsanaadaan naagihii lakum idinku hadday idin wanaagsanaadaan can shay-in shay idinkaga wanaagsanaadaan, shayga oo minhu meherkii ka mid ah, minhu min asadaaqi ka mid ah, shay meherkii adigu aad siinaysay ka mid ah iyay idin siiyaan iyagoo naftooda ay wanaagsan tahay. Waxay ku yidhahdeen intaa iska qaado, intaas iska qaaday ku yidhaahdeen. Fa in dhibna hadday wanaagsanaadaan lakum idinku ay idin wanaagsanaadaan naagahaas, hadday idinku idin wanaagsanaadaan oo can shay-in shay xaggii idinkaga wanaagsanaadaan oo idinka dhib ahaadaan, shayga oo minhu min asadaaqi ka mid ah, fakuluuhu shaygaas cuna hanii'an xaalo iyo isagoo oo bogaagsi leh, marii'an xaalo isagoo hungurumar leh, waa fiican yahay. Hadday wax kaa siiyaan meherkii aad siisay wax kuu soo celiyaan iyaga oo raalli ah, waa wanaagsan yahay, waad cuni kartaa, waad qaadan kartaa, ku tasarufi kartaa. Walaa tu'tuuha siinina asufahaa'a kuwa sufahada ee caqliga fudud oo maalkii meelan u habboonayn ku daadaadinaya, kuwaas ha siinina. Amwaalakum maalyaalkiina ha siinina. Maalyaalkiinadu waa maxay? Maalka aduga aad leedahay ood ku tasarufaysid bulshada iska leh, bulshada iyo iska leh. Nin waliba maalka uu leeyahay maalkaas isagu u gaar ma aha, bulshadaa la leh, bulshadaa ilaalinayso. Haddii si bulshada ay ku dhiboonayso ugu isticmaalayo waa laga qabanaa. Waa inaad maalka gacanta aad ku haysid habkaad ugu isticmaalaysid waa inuu yahay hab bulshada aan dhibaato u keenayn, waa inuu yahay. Haddii hab bulshada dhibaato u keenay aad ugu isticmaalaysid, bulshada way kaa qabanaysaa, way kaa qabanaysaa, waa lagugu bayac mushtarayaa, Waa lagugu shaqaynayaa, adna masruuf baa lagaa siinaya ilaa intaad ka wanaagsanaanaysa. Maahee maalkan anaa laho sidaan rabaan u bixinayaa, bulshada dhibkeeda iyo xaarantii iyo wixii idil baan ku samaynayaa, diinta ma ogol. Maalka sufahada, walaa tu'tuu sufahaa'a, sufahada ha siinina, amwaalakum, maalyaalkiina ha siinina. Maalyaalkiinada lagu leeyahay maalka adigu gaar ahaan u leedahay ma aha. Maalyaalkiina waa maxay? Maalyaalka iyagu ay haystaan oo iyagu ay leeyihiin iyaa bulshada leedahay. Kolka waa maalyaalkiina wey. Maalyaalkiina marka lagu leeyahay waa maalkoodii baa maalyaalkiina ah. Qof kastaba maalka uu haystay bulshadaa leh waa lagu fiirinaya sida ugu isticmaalay. Diinta islaamka saasay qabta. Maalyaalkiina ha siinin. Allatii maalyaalkii jacala allaahu ilaahay oo yeelay lakum idinku yeelay qiyaaman taagni idinku yeelay ee bulshada ay ku taagan tahay. Bulshadu waxay ku taagan tahay, ay ku socotaa, ay ku hagaagsanaanaysaa, ee maanta ma arkaysa ay ku fiicnaanaysaa waa maalyaalkaas weeyaan. Kolka maalkii haddii bulshada ay ku taagan tahay oo bulshada socodkeedii iyo horumarkeedii iyo maanta ma arkaysaa walaaltinimadeedii maalyaalkaas habkay u socdaan ay ku taagan tahay, maalkii bulshadu waa inay ilaalisaayo qofku sida ugu tasarufayay hadday xun tahay waa in laga qabta. Maxaa yeelay mujtamacaa ku taagan, mujtamaca luguhu isku taagaya wey. Haddii maalku xumaado mujtamacii waa dumaya, haddii si xun loogu tasarufo mujtamaca waa dumaya, waa taag daraanaya, waa la iscadaaweysanaya, waa la isdhacaya, waa las maanta ma arkaysa waa la isxaday, si xun bay noqonaysaa. Waxyaalo fara badan akhlaaqdaa xumaanaysa, waxyaalo fara badan baa imaanaya. Kolka mujtamacii mujtamac taagan ma noqon karo. Mujtamac hadda aragtay qumaati u taagan, maalka sida loogu isticmaalo iyo saldhig u ah. Kolka maalyaalkan bulshada ku taagan, allatii maalyaalkii jacala allaahu ilaahay oo yeelay lakum idinku qiyaaman taagni idinku yeelay oo isku taagtaan. Kolka kuwaas maalkooda lama siiyo, waa laga qabanaya. Kolka maxaa la samaynayaa? Warzuquu arsaaqa hum kuwaa sufahada arsaaqa fiihaa maalyaalkaa dhexdooda ku arsaaqa. Maalyaalka intaad ka qabataan ugu shaqeeya, ku beeca mushtara, faa'iidada ka soo dhex baxda ku arsaaqa. Maalka naftiisa ha siinina. Warzuquuhum iyagu arsaaqa fiihaa maalyaalka dhexdooda ka arsaaqa wey. Maalyaalka aad ka qabateen dhexdood arsaaq uga soo saara. Waqsuuhum hugiya kuwaa sufahada ah oo maalyaalkaas fiihaa baa u qadaran, fiihaa maalyaalka dhexdooda ku hugiya oo waxay labistaan halkaa ugu keeno. Waquuluu dhahaada lahum kuwaa sufahada waxay ku tidhaahdaan qowlan qowlka dhahaada, qowlka oo macruufan wanaagiisa la yaqaan, oo haddaad hagaagsanaataan maalku waan idiin dhiibaynaa yaa la leeyahay. Haddaad hagaagsanaataan aad toosnaataan, maalkan daadaadintiisa iyo qurunku iyo waxaad ku bixinaysaa haddaad iska dhaaftaan waan idiin dhiibaynaa, idinku unba idinku xidhan tahay dhahaada. Wabtaluu yataamaa, wabtaluu imtixaana alyataamaa agoontu imtixaana. Markaa rabta inaad maalka u dhiibtaan imtixaana, imtixaan baa laga qaadaya. Xataa idaa balaguu hadday gaaraan agoontaasi annikaaxa guur ay gaaraan, waa inay qaan gaareen. Markaasi fa in aanastum haddaad aragtaan minhum agoonta xaggooda rushdan hagaagsani haddaad ku aragtaan, hagaagsani haddaad ku aragtaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim iyagu amwaalahum maalyaalkooda u dhiib. Waxaad haysaa agoon maalkeedaad haysaa, haddaad haysid way baaluqeen rabta inaad u dhiibtid, horta imtixaan ka qaada. Kolka u horraysaba wiilka waxaad tidhaahdaa intaad wax u dhiibtid bal wax soo gad dheh, ama dukaanka u dhiibo kaga tag, bal sidoo wax yidhaahda arag, waxbuu xadaya, waxbuu daadaadinaya, sidoo wax leeyahay fiiri. Waa inuu rushdiga waxaa la rabaa inuu xagga tijaaradana salaax ku leeyahay, maalka xafidaadiisana salaax ku leeyahay, xagga diinkan inuu wanaagsan yahay, intaas in la helaa fiican. Kolka markaas sida aad ku aragtid waad u dhiibaysaa. Laakiin haddaad aragtid isagoo maalka daadaadinay wuu baaluqay, laakiin waa ciyaalo suuq wey, ciyaalo suuq wey, wax alle wuxuu hele gacanta u soo galo dhib buu ku siinayaa, wax alle wixii loo dhiibay waa ibir, maalkiibuu xadaya, isagoo sidaa ibuu baaluqay, u dhiibi maysid, ilan waa safiih weeye, waad ka haynaysaa kolkaa, kolkaa uma dhiibaysid, waad haynaysaa. Fa in aanastum minhum haddaad aragtaan iyagu xaggooda rushdan hagaagsani haddaad ku aragtaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum maalyaalkooda u dhiibi. Walaa ta'kuluuhaa maalyaalka agoonta ha cunin israafan ee musrifiina xaalatin kuwii xadgudbay, si xadgudub ah ha u cunin. Maalkooda waxaad u bixisaa si xadgudub ah, si xadgudub ah oo intii ku fillayd maahee in ka badan iyaad masruufkii ku bixisaa, taasi saas ha yeelina layidhi.
Wabidaaran ay mubaadiriina xaalaatin kuwii degdegayena ha cunina. Maxaad ka degdegaysaan? An yakbaruu inay weynaadaan ka degdegayo. Waxaad leedahay iminka intuu yar yahay, intuuna baaluqinoo maalka aan kaa wareegin, hadda intuu yar yahay intuusan weynaanin iyaad ka degdegaysaa leedahay. Hadda waxaad ka gaarsiin karta ka gaarsi, waxaad ka goyn karta ka goy, lama ogolo. Walaa ta'kuluuhaa maalyaalkaas ha cunina israafan ay musrifiina xaalaatin kuwii ku xadgudbaya oo xaddidhaaf u nafaqaynaya. Wabidaaran ay mubaadiriina xaalatin kuwii degdegaya oo an yakbaruu agoontaas inay weynaato ka degdegayo oo leedahay intay gacantaada ku jiraan oo maalkooda aad haysid ka gaarsiiyo degdeg, si degdeg ah waxaad ka qabsanaysa ka qabso, waxaad ku goyn kartid ka goy haddaad tidhaahdo Ilaahay baa ku arkay. Waman qofkii kaana ahaada haniyan hani ahaada, ninka owlaad agoon ee gacanta ugu jirto oo hani ahoo maalkooda aanan u baahnayn, falyastacfif ha ilaashanaado oo maalka agoonta ha iska ilaaliyo. Hani baa tahay, uma baahnid, waa isku filan tahay, maalka agoonta iska ilaali aad haysid. Waman qofkii kaana ahaado faqiiran faqiir ahaado, falyakul ha cuno maalka agoonta bilmacruufi, shay wanaaggiis la yaqaan ha ku cuno. Matalan adugu faqiir baa tahay, waxba ma haysatid, haddaad soo xoogsan lahayd oo reerkaa ku filaan lahaydna maalkoodii baaba halkaa ku yeelo, shaqadii waqti badan buu kaa qaadanaya, maalkooda naftiisa shaqadooda waqti badan kaa qaadanaya, adigana iskuma fillid, isagana mashquul baad ku tahay. Markaas waxaa lagu ogol yahay inta macruuf ah ama arkaysa ee wanaagsan oo ay kaaga go'i karto inaad ka qaadatid oo cuntid ayaa lagu ogol yahay markaas. Haddii kaleed ka kaaftoomi karaysid ha u dhowaanin baa lagu leeyahay. Fa idaa dafactum haddaad dhiibtaan ilayhim agoontii amwaalahum maalyaalkood haddaa u dhiibtaan, fa ashhiduu markhaati u yeela calayhim iyaga korkooda markhaati u yeela. Ha iska dhiibin uun idinku hibil iyo hibil iyo hibil dal yaqaan u yeer. Waxaad tidhaahdaa waa kuwaan maalkoodii, xisaabtoodii waa intaa, waan u haayay, buuggasaa u furnaa, waa kasa marag ka noqda dhah oo marag u yeel. Wakafaa waxaa kaafiye billaahi Ilaahay baa kaafiye xasiiban kuwa xisaabo xaggeed isagaa kaafiye, isagaa Ilaahay xisaab baa idin dambaysa, waa la idin xisaabinaya. Kolkii idinku waxaad yeelaysa markaad dhiibaysaan waxba khiyaamaynin. Lilrijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib baa u sugnaaday mimaa shay xaggii buu nasiib ugu sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna qaraabada ay ka tageen. Walinnisaa'i naagahana waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib baa u sugnaaday mimaa kii xaggii buu nasiib ugu sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna kuwa qaraabada ay ka tageen. Yacni waagii hore waxay ahaan jireen, waagii hore siday ku socdeen waxa weeyaan haweenka dhaxal maba qaadan jirin, gabdhaha carruurtii yaryaran lama dhaxal siin jirin. Dhaxalka waxaa qaadanaya nin waran wato wax soo dhicin karo, waxna soo layn karo, waxna difaaci karo, kaasaa yaa dhaxal kale. Laakiin canug yaroo hadda kursiimo u baahan ama gabar oo arkaysa dhaxalka ma lahaan jirin. Kolka taas baa dhacday oo taas oo kale zamankii nabigeena yaa markii diinta soo degtay kadib yaa haweeney ninkeeda dhintay iyada iyo gabdha ay lahaydba maalkii oo ka tegey waxaa ka qoonsaday maalkii ilma adaaradii, ila waa gabdho weeye kuwaan, iyadana waa haweeney. Maalkii ninka oo ka tego idil ilma adaaradii baa qoonsaday oo ka tegey, meeshiyaa iyagoo farmarin baa looga tegey, yaa laga tegey. Kolkaasoo nabiga u tagtoo tiri yaa rasuulallahi saas ay qabsatay. Kolkaasay ayadan soo degtoo la leeyahay labada waalid iyo aqaaribta markay dhintaan maalkooda raggana nasiibbuu ku leeyahay, haweenkana nasiibbay ku leeyihiin. Nasiibkaasna aayadaha soo socdaa sheegi doona mid walba inta uu yahay. Maahe kolkaas xoolihii laga soo ceshay kuwii qaatay xoolihii waa laga soo ceshay, kolkaas sida sharciga loogu qaybiyey. Mimaa kii xaggii iyo nasiib ugu sugnaaday qalla yaraaday oo minhu maa tarakahaas ka mid ah oo maalka oo kasura ama batay, waa ka bedeltii hore ka bedel tahay. Yacni waxaa weeye maalkan ninka oo ka tegey waalidiinta ay ka tageen ama aqaaribta ay ka tageen hadduu yar yahay haddii kaleba rag iyo haween nasiibbay ku wada leeyihiin. Nasiiban nasiib xaalo uu yahay kaasi, nasiibkaasoo mafruudan la farad yeelay haddaad rabtay xaalay. Wa idaa xadara haddii ay soo xaadiraan alqismata qaybta meesha xoolahaas dadka dhintay xoolahooda meesha lagu dhaxlayo lagu qaybinayo, haddii ay soo xaadiraan ululqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah Iyo walyataama, iyo agoon aan waxba haysanin, iyo walmasaakiinu, masaakiin hadday soo xaadiraan, farsuquu arsaaqa hum, kuwaa soo xaadiray arsaaqa oo minhu maagaas maalkaa dhaxalka ah xaggiisa ka arsaaqa. Maalan qof baa dhintay, maal buu ka tegey, maalkii dhaxaltooyada maanta loo qaybinaya. Haddii dhaxaltooyada loo qaybinayo, dadkaa dhaxaltooyada ah kuwooda baaliqiinta ah waxaa laga rabaa inay maalkaas ay wax ka siiyaan qaraabada meesha timid, masaakiinta, agoonta. Maxaa yeelay waxaa suurowda ninkan dhintay in dad badan ku noolaayeen. Waxaa ku noolaa maalan habaryartii, eedadii, adeerkii, abtigii, ina adeerkii, waxyaalahaas inay isagu wax ku noolaayeen oo ka heli jiraan baa suurowda. Laakiin maanta marka la qaybiyo, wixii kolka hore isaga oo wax siin jiro idil way qadayaan, waxba ma haystaan. Ninkii ay ku noolaayeen wuu dhintay, iminkana maalkii waa la kala qaatay. Kolka sidaas yani kolka way usoo hanqaltaagayaan maalkaas. Kolkaa waxaa laga rabaa dadka meeshaa joogay wax dhaxlaya baaluqiinta ah, dadkaas oo kale inay ka warhayaan, inay wax siiyaan, maalkii wax ka siiyaan, ama intaanan qaybahooda intaanan kala qaadqaadaninba iyagu isxisaabinayan ay siinayaan, ama marka nin walba qaybtiisa qaato wax iska soo goynaya, waa isku mid wey. Kolka ayadda haddaan sidaa ku fasirno, in la nasakhay looma baahno. Ululqurbaa walyataama walmasaakiin hadday soo xaadiraan, dadka lama qadiyo. Ninkan dad baa ku noolaa meesha oo qaraabo ah, iminka ma arkaysa nimankii waa in laga warhayo iyo fiican. Farsuquuhum minhu, ku irsaaqa, minhu maalkii laga tegey oo ninka ka tegey la dhaxlay xaggiisa irsaaq ka siiya. Waquuluu dhahaada lahum kuwaas ee saddexdaa qolo ah, kuwa qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta ku dhahaada, qowlan macruufan, qowl wanaagsan ku dhahaada. Iska raalli ahaada, qaybtii baa farabadatay, wax badan lama helin, iska raalli ahaada, sidaas oo kale waa laidin kordhin lahaa iminka, saas oo kale waa in la yidhaha dadka meesha yimid xoolaha lagu qaybsanayo dadka lama qadiyo, qalbiga waa la wanaajiyaa, intaasaa la helay, saas oo kale hadalle caynkaas oo kale ah waan wanaagsan kula hadla. Maha intay shib aad ka tidhaahdaan oo qaybsataan meesha ku kala dhaqaaqaan iyagoo afkooda engegan yahay, taas oo kale maha samaynina leh. Waliyakhsha, ha cabsadeen, alladiina kuwii, waxaa la sheegay alladiina kuwii waxay ku dhacaysaa kuwa agoonta hayo wey, agoon korinayo, agoon loo dardaarmay, agoon bay gacanta ku hayaan iyo maalkoodii, kuwaasaa lala hadlayaa. Waliyakhsha, ha cabsadeen, alladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaashoodu durriyatan dicaafan, carruur taag daran haddii ay ka tagaan, khaafuu cabsan lahaa, calayhim korkooda uga cabsan lahaa, dayacnimo uga cabsan lahaa. Kuwaan agoonta haayo, kuwaan agoonta haayo iyagoo naftooda carruur bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin. Waxaa dhici karaysa iyagoo naftooda inay dhintaan oo carruurtooda qof kale loo dhiibo, sida iyaguba dad kale carruurtooda maanta ay u hayaan, sidaas oo kale iyaguna carruurtoodii intay ka dhintaan dad kale inay gacanta ku qabtaan baa suurowdo. Oo markii dadkaas kale gacanta ay ku qabtaan ay yidhaahdaan, war adugu markaa joogtay waad dhaqaalayn jirtay, dadkaa kale gacanta ku qabanaya talow ma hagaajinayaan mase way dayacayaan, yaad ka baqaysaa, yaad ka baqaysaa. Hadda way nool yihiin iyagu, carruur agoonay gacanta ku hayaan, laakiin iyagu naftooda waxay halis u yihiin inay carruurtooda ka dhintaan oo dad kale ay gacanta ku qabtaan. Kolkaasay ka baqayaan iyagu hadday dhintaanna carruurtooda dad kale ay gacanta ku qabtaan, siday maanta iyagu ay u dhaqaalaynayaan inaan loo dhaqaalaynin oo la dayacay ka baqayaan. Maadaama aad sidaas oo kale aad ugu baqaysaan carruurtiina, hadda carruurta aad haysaan oo aabbahoodu dhintay ha dayacina, ilaaliya la leeyahay, ha dayacina, ilaaliya. Kuwaas ha cabsadeen kuwaas. Walyakhsha, ha cabsadeen, alladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaashoodu durriyatan dicaafan, carruur taag daran haddii ay ka tagaan, khaafuu calayhim, carruurta korkooda ay u cabsan lahaa. Hadda carruurta ay hayaan ha ka cabsadeen, si wanaagsan ha u dhaqaaleeyeen. Falyataqullaha, ilaahay ha ka cabsadeen. Walyaquuluu, ha yidhaahdeen agoonta ay gacanta ku hayaan, ha ku yidhaahdeen qowlan sadiidan, qowl hagaagsan. Wiilkaaga waxaad ku leedahay, gabadhaada waxaad ku leedahay ku dheh, isku si ula mucaamalo, hadal yani ma arkaysa oo hadal kulkulul iyo waxyaale aad ka garanaysid inay iyagu agoon yihiin adugu aanad dhalin iyo waxyaale iyagoo ma arkaysa liidnimo iyo miskiinnimo ku abuurayo ha ku samayno. Carruurtaada sidaad ula hadlaysid ula hadal, sidaad u korinaysid u kori, sidaad u edbinaysid u edbi. Taas oo kalea la rabaa. Maahee aslanba inay dareensiisid ma aha inay agoon yihiin oo aabbahood dhintay oo masaakiinka hoos joogta inay yihiin inaad dareensiisid ma aha. Waxaa weeye u madax salaax, u wanaaji. Weliba waxaa la rabaa inaa iyagoo naftooda qalbigooda kabtid oo iyaga aad u raaxaysid baa la rabaa.
Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaya amwaalal yataamaa, agoonta maalyaalkeeda cunaya, dulman dulun u cunaya, innamaa ya'kuluuna waxay cunayaan un fii butuunihim, calooshooda muggeeda waxay cunayaan naaran naar. Waa tacbiir carabi wey. Fii butuunihi haddii lagu yidhahdo, akala fii batnihi haddii lagu yidhahdo, bimacnaa calooshiisa muggeeda loo jeeda. Fulaanun akala fii batnihi haddii lagu yidhahdo, macnaha wuu buuxsaday wey. Haddii lagu yidhahdo fii bacdi batnihi haddii lagu yidhahdana, yacni caloosha ma buuxin wey. Kolka fii butuunihim, calooshooda dhexdeeda waxay ku cunayaan oo ka buuxinayaan naaran, naar bay ka buuxinayaan. Markay agoonta xoolaheeda cunayaan, naar bay caloosha ka buuxsanayaan. Wasayasluuna way gali doonaan saciiran, naar huraysayna gali doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.